Anigu ma rabo haddii Dhulbahanta diiday oo Laascaanoodoo intaasoo sannadood xaqii Somalilandba ku dhammaaday uu ku diiday, anna maanta Ceergaabaan leeyahay baxa, tabtii aa Laascaanood u lahaydin ka baxa. Wallaahi haddaa ka bixi weydaan, gacan baan biraan wax kaga qaban.
Aqalixumadooda waxay la tahay inay ku helaan dhul iyo deegaan waa wara iyo xoog iyo qarara. Marka hore waxaad is hayseen dowlad iyo system, dhulka iyo deegaankan waxaa iskala reer. Reerka haddaad ka xishoon weysana, adigana kaama xishoonayaan. Dharka haddaad u dhigatid, ayagana dharka ayay kula dhiganayaan. Hadday is yidhahdaan maanta dagaal ka rida Ceerigaabo, cidda ku dhammaanaysa waa ayaga, sababtoo ah afarta koona magaalada waxaa ka xiga deegaano Isaaq. Konabkii Majeerteen ee Karaash ahaa shalay bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray Somaliland ciidankeeda kala baxdo Ceerigaabo. Malaha Ceerigaabo wuxuu moodaa Buuhoodle.
Guryihii berigeeyey, Ilaahu naxariistay, ilmo berigeeyey leeyihiin ayaa waxay kusoo qorteen SSC. Dee marka hore guryo ku yeesha meesha, dad aan degaan ahayn oo guri lahayn, guryihii berigeeye SSC ku qorteen.
Marka hore huwanta qorshahoodu wuxuu ahaa inay isku dhuftaan Garxajis iyo xukuumadda Somaliland. Markuu dagaal dhexdu ka dhex qarxana ku yidhaahdaan Garxajis hal cadow baan leenahay, waan idiin soo hilinaynaa. Markay dagaalamayaashooda soo gashadaan Ceerigaabana isku ballaariyaan. Qofka markii la wanaajiyo, lasoo dhaweysto, la ixtiraamo, wuxuusan ahayn laga dhigo, awood uusan lahayn buu siiyaa. Waana aqliga Afrikaanka.
Dhulbahanta waataynu ka baryeynay oo Laascaanood kaga baryeyn. Anigu Dhulbahanta tuu diiday, anna maanta waan diiday. Hooyadeed nabadda ha wasto.
Sanadkii ugu dambeysay dagaalada ka socdeen Laascanood, Ceerigaabo waxaa dhibaatada ka abuuraya Dhulbahantay. Haddii nimanku leeyihiin deegaanka, deegaankooda ha looga baxo. Haddaysan lahayn, soo maaha magaalada ha laga raro. Marti edab daran lama qaabili karo. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog u gaaro. Kooxihii geed fadhiga u ahayd huwantii ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood, waxay qorsheynayaan, hadda ka horna ay qorsheeyeen, colaad ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhul Isaaq. Deegaanada markaasi ay doonayaan huwanta inay weeraraan, horena ay u weerareen, waxaa ka mid ah Qorulugud iyo deegaanaha hoostaga iyo Ceerigaabo. Markii hore dagaalku wuxuu dhexeeyey dowladda iyo reero, laakiin sida ay hadda wax ku wadaan huwanta, haddii ay kusii wadaan, waxay noqon doontaa colaadaasi midkii ay ku dabarjarmi lahaayeen kuna halaagsami lahaayeen dagaalamayaasha huwanta. Reerkaasi degaa barigaasi gobolka Sool markaasi ay ku guurayaan qoom kale markaasi aan la garanayn. Markii hore waxaa la dagaalamaysay dowlad markaasi u turaysa deegaankaasi iyo dadka ku nool, laakiin dagaalka hadda wuxuu noqon doonaa mid ay kusoo biiraan beelaha dega barigaasi Somaliland, ayagoo markaasna beelahaasna difaacanaya dhulkooda iyo deegaankooda. Konabkii Majeerteen ee Karaash ahaa shalay bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray Somaliland ciidankeeda kala baxdo Ceerigaabo. Malaha Ceerigaabo wuxuu moodaa Buuhoodle. Sanadkii ugu dambeysay dagaalada ka socdeen Laascanood, Ceerigaabo waxaa dhibaatada ka abuuraya Dhulbahantay. Haddii nimanku leeyihiin deegaanka, deegaankooda ha looga baxo. Haddaysan lahayn, soo maaha magaalada ha laga raro. Marti edab daran lama qaabili karo. Warsangeli hadda oo xaalad abuuraya lama arkin, halka uu Dhulbahanta markasta u taagan yahay inuu deegaankaasi ka abuuro xaalad iyo colaado. Marka haddii xishoon waayeen iyo laga xishoon, deegaankaasna ha laga raafo. Aniga hadda waxaan ku mowqif ahay ninkan hadda hadlaya.
Nabadda Dhulbahante waataynu ka baryeynay oo Laascaanood kaga baryeyn. Anigu Dhulbahanta tuu diiday, anna maanta waan diiday. Hooyadeed nabadda ha wasto. Anigu ma rabo haddii Dhulbahanta diiday oo Laascaanoodoo intaasoo sannadood xaqii Somalilandba ku dhammaaday uu ku diiday, anna maanta Ceergaabaan leeyahay baxa, tabtii aa Laascaanood u lahaydin ka baxa. Wallaahi haddaa ka bixi weydaan, gacan baan biraan wax idinkaga qabanan. Runtaan sheegaya. Weliba reer Shaqasaxaaq, min galbeed min bari, waxaan idin leeyahay dowladda yar baase la isugu soo dhuumanayo dhiga. Adeer, annagu hadda halgan baanu diyaarunay, dal iyo dabad baan isu wargelin. Ka dagaalantay guryihii aan guri kuma leh, gurigii berigeeyey, guryihii berigeeyey, Ilaahu naxariistay, ilmo berigeeyey leeyihiin ayaa waxay kusoo qorteen SSC. Dee marka hore guryo ku yeesha meesha, dad aan degaan ahayn oo guri lahayn, guryihii berigeeye SSC ku qorteen. Inaadan waxaasaan u dulqaadano, dowladda yare xun baan hortagay oo biixow ciidamadaadan iyo waxaagama nagala kaala balaayo oo dhan baad noo kaday. War waxaan leeyahay Dhulbahantow naga baxa, Isaaqnimaanu ku dagaalamayna. Dagaalka Qorlugud baan taageersanahay, waxbaanu iska celinaynaa, Isaaqnimaanu ku dagaalamaynaa. Dowladnimada ha baxdo. Anu weliba Muuse Ismaaciilnimaan ku dagaalamaya, waxbaan iskaga celinayaa, meeshaydan waan xoraysanaya. Dhulbahantare iyo Daaroodna sida Ilaahay nooga
Dhulbahante isagaa diiday inuu wax la lahaado Isaaq. Ceerigaabana oo magaalo Isaaq, hadduusan nabad ku joogi karin ha isaga guuraan, sidaa ay horeba ay isaga soo guureenba deegaanada kale ee Somaliland. Aqalixumadooda waxay la tahay inay ku helaan dhul iyo deegaan waa wara iyo xoog iyo qarara. Marka hore waxaad is hayseen dowlad iyo system, dhulka iyo deegaankan waxaa iskala reer. Reerka haddaad ka xishoon weysana, adigana kaama xishoonayaan. Dharka haddaad u dhigatid, ayagana dharka ayay kula dhiganayaan. Marka hore huwanta qorshahoodu wuxuu ahaa inay isku dhuftaan Garxajis iyo xukuumadda Somaliland. Markuu dagaal dhexdu ka dhex qarxana ku yidhaahdaan Garxajis hal cadow baan leenahay, waan idiin soo hilinaynaa.
Markii dagaalamayaashooda ay soo gashadaan Ceerigaabana ay isku ballaariyaan deegaanada kale markaas hoos yimaada Ceerigaabo, hadhowna dagaalka ay u yeelaan weji kale. Laakiin midaas huwanta way u soco weysay, wayna ku fashilmeen. Waa tii la heshiiyey, buurtana laga soo dejiyey kooxii markaasi fuulay buurtaasi Gacan Libaax. Marka maadaama uu ka fashilmay qorshihii hore, hadda waxay doonayaan inay xoog wax ku raadiyaan, xoogna waxba kuma raadi karaan. Hadday is yidhahdaan maanta dagaal ka rida Ceerigaabo, cidda ku dhammaanaysa waa iyaga, sababtoo ah afarta koona magaalada waxaa ka xiga deegaano Isaaq. Qofka markii la wanaajiyo, lasoo dhaweysto, la ixtiraamo, wuxuusan ahayn laga dhigo, awood uusan lahayn buu siiyaa, waana aqliga Afrikaanka. Laakiin qofkaasi haddii indhaha loo shito, wuxuu yahay la tuso, markaas ayuu aqligiisa sidiisa hore kusoo laabtaa. Kuwan haddana hadda Ceerigaabo ka qeylinayaan oo saas oo kale, markii indhaha loo shito, waxay yihiin la tuso, markaas ayuu aqligoodu soo laabanaya.